Ase xataa Allaha ma dhalata dhigo. Odayan qanjaha weyna rashta la dhaha, Ilaahow ma dhalata dhig. Naag walboo guursado oo u dhali waayaa, Rabbiyo eege bastard qanjaha waaweyn. Galabtu waa Jimco. Qofkii intii murug murug i dareensiisa, ma dhasha Allah ka dhigo iyo ma dhale. Waxay dhalaan ha arki waayaan. Wallaahi mastiina haystaa, aabee waa dhintay, anigaaba murug iyo haysataa si tale. Waayo aniga emotional layga dhigayaa? Waayo sabab? Anaa murug i haystaaye. Walaahi bilaahi talaahi, ciilaaba i qabta walaahi bilaahi, ma fahanti? Ilaahay ma dhalaha ka dhiga, balaayaha ku dhaqda qanjo weyna. Naaguu guursadaba Ilaah uu u dhali waayaa, Rabbiyo. Qanjo weynaha wuxuu isku tutusaa naago talo isku tusaa, ma fahanti? Ilaah uu naagtuu guursadaba u dhali waayaa. Haa walaahi, balaayahelaha meel xun ha ta baxee taas. Habaaraan ku dhaho, haddaan ku habaari waayo naag ma ihi. Galabtana Jimca waa lagu aqbalaa habaartaas. Ilaahay xataa shaqadaa joogtid ha taa soo buriyo, ha ku soo buriyaan, meel talena ma heshid. Qanjaweynayahu xaasid baa tahay. Waayo aniga taleefon xun iigu diiday, gurigaada iiga soo buray, ma ku rabay ii leeda qanjaweyne waaxid. Markaa igu danaysatay oo boolista intaa u tagay dhehe igu dhahda waa cafiye, maxkamadiyaa loo balayn oo dantaada deertaa wejiga ii bedelay, qanjaweyne waaxid. Oo maxkamadaa iska badbaadisay, wejigaa ii bedelay maho. Ilaahay waxaan taa baryaa saa ii soo ajartay. Ilaahayow, Ilaahow waa ujeedaa. Ilaahay waa xaqsoore, dulmina ma jeclo. Ilaahay adigana xaqayga iyo nafsigayga iyo dhiiggayga, dhiiggaa iga dashaa ii dhibaateysay iyo hadda sidaa iila dhaqmaysa, martaa dantaada diyaartay, Allah kaa soo bixiyo. Ilaahay ha kaa soo bixiyo uqubadeyda. Haddaad gabar masaatiina ahay, qanja weynow, Ilaahay ha kaa soo bixiyo. Dhan walbaa ii bahdisha, dhan walbaa ii dhibaateyse. Galabta talab Jimcaa waaye, gacmahaasaan dur u baryayaa, xaqayga Allah kaa soo bixiyo. Ilaahayna musiibaha kugu rido. Ilaahayna ma aragtay sidaa ii dhibtaya ii inqaabta, Allaha kuu inqaabo. Ilaahay ha kuu inqaabo uqubadeyda iyo dhiigkayga iyo dulmiga ay dulmaysan, Allah kaa soo baxsho. Ilaahay waa xasoore, Ilaahay ha aqbalo ducadaas. Wallaahi bilaah, Ilaahay ha kaa soo baxsho oo noloshaada Allaha tala daadsho. Hadda ku faafaanayso, wallaahi bilaah, walaa waxaa la dhihi karaa waa danuu diyaaray ninkan, danuu diyaaray. Markuu fiiriya caqligiisa fiiri, intuu i dilay oo kadib isoo sisirtay oo isoo waday oo wuxuu igu dhahay anaa ku caawinayo, raali noqo, dhiigkeyga ta raali noqo. Martii dambene 2 beri markaa gurigiisa la joogo, wuxuu igu yidhi astarti igu cusub balana ila leedahay, dhibaatada kuu geystay darteeda soo bax, iraac. Way ila joogtaa buu ku yidhi astarti. Markaa raacana astarti wuxuu ku dhahay i cafi dheh, waa cafiye dheh, waxba uma qaba, ninkeyga waaye dheh. Bal tawar ii sameeye, waa ku barya way dhah. Markaa u sameeyana dantiisuu diyaaray, wejiduu ii badashta maanta sidoo rabo ula dhaqmaa. Tashaatee hadda idinkoo maqlaysiinuu guriga iga soo baxsada qolkiisa oo taleefantiisa xuntaa ii diido, yiri markuu rabo baaswarteyga inaa ogaataa rabtaa. Bal tawar nin saas ku dhahay, danteydaa diyaara waaye. Haa, maxkamadna wuu iska badbaadiyey iyo xiritaan, dantiisana waa diyaaray. Bal tawar, Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay tama qarsoona wax walbo.